Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa degmada Yeed ee gobolka Bakool ayaa waxaa ka dhacay weerar ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Yeed, kadib markii ciidamada Liyu Boolis oo ku sugan xero halkaasi ku taalo oo aag kaga jiray inay madaafiic ku garaaceen. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa sheegtay inay duqeeyeen Liyu Boolis, kadibna madaafiic badan ay ku garaaceen, ay ka dileen dad fara badan sida ay ururku ay sheegteen. Laakiin ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinayo in madaafiicdaas ay ku dhaceen gudaha xerada ciidamada Liyu Boolis. Laakiin waxay leeyihiin anaga waa hubnaa, waa ku garaacnay, dhibaato fara badan ayaana gaarsiinay ciidamada cadowga, sida ay warka u dhigeen. Marka waa Liyu Boolis oo haddii had ka hor ay dagaal adag dhex maray ururka Al-Shabaab oona ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa tii Mustaxiil iyo Feerfeer dagaal ka dhacay, haddana dhankii kale waatuu dagaal ka dhacay Yeed iyo Aato iyo dhulkaas oo dhan, waa tii dagaal oo ka dhacay laysku galay. Xaaladda waa tii isheeg meel xun gaartay, waa tii weerar ba'an ilaa iyo gudaha laysla galay oo mar isheeg lasoo qabtay urur badan oo ciidamo badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Waa tii xaaladda xumaatay, marar fara badan dagaalkooda uu soo noqnoqday. Haddana waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab weli waxaa u qorsheysan inay weerar qaadaan, ay gudaha Itoobiya galaan ama xuduudda ay dagaalada joogta ka dhigaan si aysan u nasan ciidamada Liyu Boolis. Marka ciidamada Liyu Boolis waxaa leeyahay muddo fara badan ayay halkaasi ka feegjigan yihiin, way la socdaan xaaladda iyo dhagarta ururka Al-Shabaab, sababtoo ah marar badan ayay kusoo noqdeen. Dagaalkan waato mar ilaa 3 jeer 4 jeer uu dhacay. Marka lama oga waxa ururka Al-Shabaab tusay in Itoobiya gudaheeda ay galaan ama dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadaan, lama garan karo. Marar kastana waxaa kusoo celcelinaya oo halkaas ay ugu noqnoqonaya lama garan karo. Dadka way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin dagaaladan joogtada ay ka dhigeen maxay tahay, maxaa meesha ka dhacay, maxay ku arkeen in gudaha Itoobiya ay galaan, weliba dhulka Soomaalida ay aada u galaan oo weeraro iyo joogto dagaal joogta ay ku qaadaan oo marba marka ka dambeyso ay madaafiic ku garaacaan, maray weeraraan, maray gudaha u galaan, ilaa iyo 200 oo kilomitir ay mar gudaha u galeen. Mar waa tii sheeg Mustaxiil Feerfeer dagaal ka dhacay oo dagaal xun mees ka dhacay, Liyu Boolis ay sheegtay in dad fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ay laayeen. Halkan Aato iyo dhankan gudaha isheeg maxaa la dhahaa Itoobiya gudaheeda waa tii dad marar fara badan lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Marka waa la yaab, mar walba waxaa dagaal ayaa ka dhacay. Marka lama oga sababta dagaalkan joogtada uga noqday iyo danta ay ka leeyihiin ururka Al-Shabaab inay galaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida dhulkeeda. Marka ma garanayo, kolba Soomaalida walba weligeed ba ayadaas dhibaateyn jirtay, waa uun sidii oo kale Soomaalida meel ay joogaan ayadaa mar walba isdhibaateyso. Haddii gudaha Soomaaliya ay tahay waa aragtay dhibka ayagaa isku hayo, haddii Itoobiya gudaheeda tahay waa laysaga daba tegay, haddii Soomaalida ay Kenya joogto waa laysaga daba tegay. Marka Soomaalida meel walba ay joogto dhib ayay isku haysaa, tii uun ayayna daba socotaa sida wararku ay sheegayaan. Waxaa waye qorshaha ururka Al-Shabaab ee Itoobiya gudaheeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad ayuu u fog yahay. In dadka waxay u maleeyaan weeraradan joogtada maxay yihiin, mar iskaga soo noqonayaan oo mar walba dagaalku u imaanayaa, laakiin qorshahooda ayagu wuu fog yahay. Waxaa laleeyahay inay gudaha u galaan, waxay rabaan Itoobiya gudaheeda ka dagaalamaan, ilaa iyo 300 ilaa 400 oo kilomitir intay gudaha u galaan saldhigyo ay ka samaystaan. Gobolka Afdheer oo kale buuro ayuu leeyahay, buurahaasoo kale inay samaystaan ay halkaas galaan oo aad difaac ka galaan ayay sheeg qorshahoodu yahay. Marka tiriiba hore way ku fashilmeen, waa tii weerarka meesha ka dhacay oo lagu weeraray, muddo badanna dhibaato ay halkaasi ka dhaceen. Marka waxaa laleeyahay hadda weli kamaysan quusan, waxay leeyihiin ciidamaha ayaa halkaas joogo, madaafiic ayaan ku garaacnay, waana kula soo mar walba mar ka dambeysa kusoo noqonaynaa. Waxaa waaye ilaa cadowga aan ka guuleysano ma joojinayna ay leeyihiin, weerarada iyo qaraxyada iyo madaafiicda intaba waa wadayna ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin ciidan fara badan oo Liyu Boolis ayaa halkaas ku dhibaateynay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, sida adiga hadalka u dhigeen cadowga Islaamka waan dhibaato ayaan gaarsiinay, dhibaato fara badan iyo jab fara badan ayaan gaarsiinay, madaafiicdana xerada ayaan u dhex gelinay. Marka waa uun mar walba sheegeen dhibkii dhici jiray uun ayuu la mid yahay. Laakiin dadka waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska waa ciidamo feejigan, hadda ka hor ayay si sibiq ah ku gashay dagaalkii hore oo markii ugu horreysay ay ku fashilmeen ayagoona aan iska jirin oo aan ka filinayn in weerar lagu qaaday oo meelo fara badan inta la qabsaday kalahaad meesha uu ka dhacay oo ciidamo fara badan oo Liyu Boolis lagu laayay. Marka waxay ka feejigan yihiin dhibkii hore. Hadda waxaa leeyahay meel kasta ciidamo ayay geeyeen oo leeyahay oo difaac ayay kaga jiraan. Marka maadaama difaac ay kaga jiraan waxaa leeyahay aad iyo aad way feejigan yihiin. Ma Liyu Booliskii hore la yaqaano ma aha, Liyu Boolis heegan ku jiro, habeen iyo maalin soo jeedo oo difaac ku jiro waa leeyahay Liyu Booliskan. Sababtoo ah waa isheeg isdhigasho waa dhamaatay. Marba haddii mar walba marka dambe isla farsaarayo gacmaha la isla galayo, dagaalkuna iska joogta yahay, waqti walbana la filan karo inuu dagaal dhaco. Maxaa sheegaya marka waxaa la sheegaya waa inaad diyaar garowdo, difaacato dhulkaada iyo dadkaada inaad difaacatid waay.
Marka dadka hadda waxay leeyihiin mar walba xuduudda waa waxaa waaye waa filo, mar walba filo dagaal, mar walba filo madaafiic, filo dagaal toosa, filo wax walba oo ku saabsan isheeg dowlad deegaanka iyo xuduudka, dhanka xuduudka ay laleeyihiin dhanka Hiiraan iyo xuduudda ay laleeyihiin dhanka Bakool, labadaba waxaa waaye cabsida way ka taagan tahay. Ciidamadu waa heegan, roondadu waa joogto, mar marka dambeysa xuduudka ay saas u wareegayaan ciidamada oo difaac ay ku jiraan. Nimankan waxaa waaye joogto ayagana dagaalkooda waxay sameynayaan mar marka dambeyso waxay isku dayaan inay gudaha galaan. Marka ciidamada waxay ku fikireen in madaafiic lagu garaaco, kadib haddii madaafiic lagu garaacana weerar toos ay ku qaadaan si ay sheeg meesha u qabsadaan. Laakiin de madaafiicdii way garaaceen oo madaafiicna meesha ku dhaceen waa sheegeen dad deegaanka ayaa sheegay in madaafiic soo dhacday, laakiin de ciidamadii maxaa gaaray lama oga, ciidamadii wax gaaray lama oga, caddeyn lama helin, ila madax banaan lama sheegin. Laakiin ayaga way sheegteen inay dhibaato gaarsiiyeen, weligoodna way sheegan jireen, waa wax iska caadiya taas. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ragga saraakiisha ugu sarreeya weli maysan hadlin, wax jawaabana kamaysan bixin. Marka waxaa leeyahay mar dhow way hadli doonaan, saacadaha soo socda laga yaaba inay soo hadlaan ee caddeyn ay sheegaan iyo wixii dhibaatadii meesha ka dhacay inay caddeeyaan, ayna u kurgalaan xaaladda. Taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska oo hadlay maalin dhaweyd waxay dhaheen anaga mar walba feejiganahay waana la soconaa, laakiin iskaashi waxaan la sameysanay leeyihiin ninka maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Inkastoo Lafta Gareen asagaba xaaladiisa halis ay ku jirto, nin maanta iskaashi wax u gala uusan ahayno, isagaba Baydhabo dhinac dhaafi laaba oo mar walba xaaladiisa halis kaga jirtaa. Marka Lafta Gareen iskaashi ayaan la sameysanay. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay xuduud kama warqabo. Itoobiya naftigeedu wuxuu ka rabaaba in ciidamo isaga meesha ku difaaco inuu helo oo difaac ay sheeg u sameeyaan, xiriir ay halkaas ka samaysteen iyadoo lagu xumeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Lafta Gareen xiriir ay samaysteen. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay wax uu galin karo oo uu qaban karo maba jiraba. Marka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ayagaa isku tashtaa leeyahaba, qofna waxba ugama baahno, ciidamadooda u diyaarsan yihiin oo u tababaran yihiin. Liyu Booliska ciidamo gambada ma aha, dagaalkana way yaqaanaan. Marka ciidamada Soomaalida ay ku faantay kamid yihiin, ay dhahaan ciidamo culus ayaan haysanaa, Danab iyo Liyu Boolis iyo maxaa la meel walba ha joogaan ciidamada Soomaali waaye, meel walba ay joogaan waa Soomaali. Danab iyo Liyu Boolis iyo Gorgor iyo Haramacad ciidamada lagu faalay kamid yihiin oo Soomaalida ay leedahay si shaqsi ah, ciidan Soomaali bis ah oo sheeg dowlad deegaanku ay haystaan waa ciidamada lagu faano. Marka inkastoo marar fara badan lagu eedeeyey inay gabadfalla ka geystaan xuduudda oo dad Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, laakiin uma fiicno haddii aad ciidan tahay, aad tababar fiican haysatid, tababarkaas inaad shacabkaada ku dhibaateyso ma hadduu Itoobiya jooga, hadduu Soomaaliya joogaba inaad ka waantoodo waaye, taasaa fiican oo ciidannimadaada iyo qarannimadaada inaa ilaashato waaye, sababtoo ciidanka lagu faanaya kamid tahay. Haddii adoo ciidan ahaan lagugu faanayo, haddii maanta qof dhibaateyso waa dhib. Marka Liyu Booliska naftikooda marar fara badan la eedeeyey inay dhibaato geysteen, laakiin waa ciidamo adag oo aad micnaha dagaalka iyo howlgallada iyo barnaamijyadas u yaqaano, ururka Al-Shabaabna u babacdhigi karaan oo muddo fara badan ayay iska celinayeen, haddana heegan ayay ku jiraan. Marka halkaas madaafiicaas meesha ka dhacday iyo dhibaatada meesha ka dhacday intaas ayaan ka maqalnay. Wixii oo halkaas Itoobiya iyo dagaalkeeda kasoo kordhana dib ayaan idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Akheer ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad noogu dhiirigelisaan. Wixii dambe oo noo imaadana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Tani kulanteen dambe oo xiise leh waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.